Labada gacan iga qabta. Tanne qabta. Ah, yaa Rabbi tooba. Ilaahow adaa qafuur raxiim ah. Rabbiyo waa noo jeedaa, noo gargaar. Kabee ii geliya. Hooy aan ku hooyda mahaay. Wax aan cuno mahaasti. Guri aan seexda mahaasti. Saan usoo kacay ilaa hadda maliishadan. Markay aad burburiskaan sheegeen dhiig kana qab dhiigii ayuu ka cad ma fadhiis kor waa lii fadhiisanaa waa gacmaa lii qabna hadda. Dhibaa gurug liiga soo bixiyaa banaanka liiga Ilaahay ay arrintay saaran tahay. Rabbigii uunta iyo muslimiinta ay arrintay saaran tahay. Arrintay Rabbigay saaran tahay insha Allah hooy mahaaste. Fadhiisiya. Fadhiisi. Fadhiisi. Yaa Rabbi. Ilaahow adaa weyn. Ilaahow adaa weyn. Rabbiyow noo gargaar. Ya ma soco karo wiilkay xanuuna ee haay. Ma soco karo Ilaahow ii gargaar.
Waxaan idinkala soo dhex hadlayaa mid ka mid ah guryaha ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo ay ka taagan tahay xaalad quus ah xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weli ay wado burburinta guryihii ay deganaayeen dadka shacabka, iyadoo sidoo kale guryahaasi xusud mudan tahay inay ku nool yihiin dad aanan waxba awoodin iyo sidoo kale dad xanuunsan iyo caruur intuba. Dhinaceyga waxaa jiifta hooyo Faadimo Jeylaani Axmed oo ah qof xanuunsan islamarkaana da' ah. Waxay hooyadan ay sheegtay inay qabto xanuunka dhiigkarka kadib markii lagu soo wargeliyey in gurigeedii la dumi rabana xanuunka uu kusoo saa'iday xilligan halkan ay jiifto xataa aysan awoodin inay fadhiisato, iskabadaa inay socoto ay suuliga ay aado. Waxay sheegtay in saxarada iyo kaadida looga qaado sariirta, haddana dowladda federaalk ee Soomaaliya cagafteeda ay ku jirto qeybo ka mid ah hareeraheeda, gurigeedana uu kusoo wajahan yahay duminta. Waxay xustay in hore saddex jeer oo hore dowladda federaalk ee Soomaaliya gurigeedii ay kaga dumisay, lacaga ay aruurisayna ay dib ay ugu dhisatay. Waxay xustay in xilligan aysan haysanin hoy kale ay ku noolaata haddii gurigan laga dumiyo. Guriga ay ku nooshahay ayaa sheegtay inay markii ay heshana ay ku quudo, marka kaleetana ay wayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya shacabka Soomaaliyeedba waxay ka dalbatay inay caawiyaan.
Magacayga waa Faadimo Jeylaan Axmed, da'day waa 55 jir, dhiig karan qabaa. Gurda muskii markuu bilaabtay dhiigga iyo kacay gacan iyo lugaan beel sariiran saaran yahay gabadhey. Gurigey wuxuu ku yaalaa Xamar Jajab, degmada Xamar Jajab, kawaanka Ansaluuti. Abasiib maase barloo wuxuu qabaa 58-dii Talyaaniga. Hor iyo gadaal sabarlowdiis degmo waan geey, gobol waan geey, meesha oo Xamarweyne waan geey, saldhig waan geey, meela aan gaari eeyadii geey dhee dhan waan geey bay ogyeen. Gurigan waxaan ku noolyahay 30 iyo 25 sano aan deganayaan ku noolaay. Markay aad burburiskaan sheegeen dhiig kana qab dhiigii ayuu ka cad ma fadhiis kor waa lii fadhiisanaa waa gacmaa lii qabna hadda dhibaa gurug liiga soo bixiyaa banaanka liiga daawo mahaasto oon wax ku gato. Raashin wax aan ku cuno mahaaste. Meel aan ku hoydo mahaaste. Guryay dhan siday iga burburiyeen. Dhib iyo adduun iyo janaana i dawtaaban gabadhay. Muslimiinta Soomaaliya waxaan dhahaa inay ii gargaaraan oo ii dadaalaan oo ii codeeyaan. Maama waa yeelayaa oo waxna gacantay ku jirnoon haasanan. Burunta intii sheegan albaabkay waa u galay waa u baxay galaaskii biyon helaan ku cabaay. Si markii burburintaan la sheegayaa dhiiggii iyo kacyaa gacan iyo lug aan beeyaa ilaa hadda aan dhaqaaqurnaa. Wax ka saxarday ankee sariirta laga qaadaa. Saddex jeeray igdumiyeen way igdumiyeen waan dhis way igdumiyeen waan dhis banaanka guryaha ay dhisnay oo kireysay oo wiil oo kale u biilahay. Aniga ma shaqeeyo waan jirnya adoo waa kan ilmaha waa kuwaan gurigii oon biilaheen eeriidan dhan guryaha ay dhisnaayeen waa kireysahay. Wax haddan haas mal wax aan cunaay mal wax aan haas mal wixii oon kireysahay kul way ig burburiyeen. Wax ma ii qorshaysan meelaan aadayo mal gabadhay. Nus doolara u yar gacantay kuma jiro. Meel hooy aan ku hooydo ma haasti. Meelaan aado ma kasaay. Guryahaanan biilkan ka qaataan kaniinigay iyo nay wixii cunto aan ka dhigi jiri. Guryihii siday yeeleen had wax cunto aan ka dhignay mal wax kaniin aan ku gadanay mal baabuur aan ku raacay male nus doolar oo yar had bajaaj ku raac ma haas gabadhay. Wax aan haas mal Ilaahay ay arrintay saaran tahay. Rabbigii uunta iyo muslimiinta ay arrintay saaran tahay. Arrintay Rabbigay saaran tahay insha Allah hooy ma haaste. Hooyin ku beeray sidaa liigiyeen ina hooy lii dhiso oo muslimiinta ay gacan qabtaan oo meel ii gargaaraan oo meel i geeyaana rabaa gabadhay. Aan walaalay muslimiintaan wax weydiisnay Allaahagii abuurtay.
Allaahii abuurtii walaaley muslimiintan wax weydiisanaa insha Allah. Haa, anigoo maskiinaya oo jiran inay dhulka ii dhaafaan dowlad ka codsanaa oo ii nabadgeliyaan oo ii dhaafaan oo sidiisa oo ii aada. Sharcigii wuxuu leeyahay oo Talyaaniga ilaa hadda u dhisan yahay gurigaan. Talyaaniga markuu kow soo gal guryuhu dhis waay guryaha. Waag saaris dudumooy lacag isku aan ku dhistaan kee mahay gabadhay. Haddaan lacag aan haay lahay canshuur waan dhiibaa, wixii guryaha loogu soo baado waan bixi jira. Hab xaashooyinka iskuul bay ii yaalin, ma iga qarsana. Degmo meel aan tagan mal, degmada, gobolka, maxkamad waa tagi, xaafad waa tagi, rutaay waa tagi, meel kasta waa lidir waan geysa baroogada. Dowlad ha ii gargaarta gabartay. Aniga xaaladay way xuntahay, meel aan ku hooyda mahay, meel aan tagon ku hooyda mahay gabadhay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo muslimiinta iyo xildhibaanyada ay ii gargaaraan, hooygey a ii dhaafaan, hooygey alii dhaafo mis hooy alii dejiye gabartay. Qof waa yeelayaha oo waxaa isdhan ani insha Allah. Ma raashin aan kee mucunaa si usoo kacna waay, si loo soo kaco waay, koob gaxwa ma noo karsano. Afar wiilan qabaa, laba baahidaanay qabaan oo markas suuq dagaal uu sii gaargacno u shaqeeyaa. Labana hadday ciidanimo qorteen xer dhinacay ku jiraan. Afartaas wiilan qabaa ii guriga. Adoogan waa kay usaab xanuunsan, dhiigkarka waa isla qabnaani us. Adoogan waa kay waa xanuunsan yahay. Haddii hadda waa lii fadhiisiyaa dindho saddex qof afar qof ay isoo fadhiisiyaa, fadhiis kore waa lay seexiyaa, waa lay fadhiisiyaa. Ma istaag kor, garbaha liga qabaa, waa lii istaajaa, laba iyo laba oo kala garbaha iga qabnay. 05086422, 05086422.